Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena maanta, 6da bisha Janaayo sanadka 2021. Wararkada maanta Arbacaan kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona madaxtooyada Soomaaliya oo heshiis khatar ku ah musharaxiinta mucaaradka la gashay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo kulamo gaargaara la qaadanaya Fahad Yaasiin, madaxweyne Farmaajo iyo xogo ku saabsan kulamadaasi. Qaramada Midoobey oo cadaadis ku bilowday musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka si xal loogu gaaro khilaafka arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay dalab xasaasi oo kaga yimid madaxweyne Qoorqoor oo ku geedaama doorashooyinka. Gudoomiye Muudey oo culeys badan la saaray darteeda u joojiyay shaqadii baarlamaanka iyo waxa kaloo aad daawo doontaan. Soomaaliya waqtigani ma u diyaarsan tahay inay gasho heshiis dhanka shidaal baarista ah? Qodobadaasi kuba kale ayaana qeybka saaxiibyaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada, xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Kumaasin haddii aad tahan saaxiiba nala socday ama nagu tixnaa wararkeenaba ee aan ku bilaabay ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa markan u muuqata mid ciyaareysa shax siyaasadeed cusub, iyadoona heshiis la gelaysa qaar ka musharaxiinta, kuwaasoo dhibaato ku ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dooneysa, iyadoo xal dhammaystirnay intaan laga gaarin ka hor, in la qabto doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, taasoo hadda qabanqaabadii ka soconayso magaalada kumeel gaarku ah ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Dowladda federaalk ayaa la sheegay inay dooneyso in maamulka Koonfur Galbeed ay bilaabaan qabashada xubnaha doorashada. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay ku laabtay magaalada Baydhabo kadib muddo seminaar ay ku qaadanayeen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in doorashada aqalka sare laga bilaabo magaalada Baydhabo, taasoo xiisad hor leh kusii abuuri karta arrimaha doorashooyinka iyo culeys badan hor leh. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in saddexda maamul goboleed ee xiriirka dhow ay la leedahay dowladda federaalk in laga bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dalka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda diidan heshiiska doorasho, iyagoo shuruudna ku xiray inay qabtaan doorasho xilli muran xoogan uu ka jiro arrimaha doorashooyinka. Warar hadda soo baxay ayaa sheegay in heshiis hordhaca laga gaaray qaar ka mid a qodobadii ku hareereysanaa doorashooyinka ee ku aadan xaaladda gobolkaasi Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaana aqbalay dalab kaga yimid madaxweyne Qoorqoor oo ku saabsan xaaladaasi. Haddaba waxaan eegaynaa dalabka madaxweyne Qoorqoor uu aqbalay madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan heshiiska dhanka doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aqbalay dalab kaga yimid madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo ku saabsanaa ergadii uu u keenay madaxweyne Qoorqoor ee ku aadan xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo arrimaha kuraasta ee laisku haysto xildhibaanada ka imaanaya gobolkaasi Gedo. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ayaa waxaa laisku fahmay in saddex kursi oo Gada ah in la kala bedesho si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka, taasoo ugu dambeyn dhinacyadu isku fahmeen. Wararka waxa inta ay ku darayaan in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne Qoorqoorba ay heshiis ay ku gaareen xalinta xiisada gobolkaasi Gedo, waxaana hadda laga warsugaya in jawaab uu keeno madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan gaara la qaadan doona madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si uu u qanciyo heshiiska madaxweynaha uu la gaaray ee ku aadan xalhelista arrinta gobolkaasi Gedo iyo in saddexdani kursi la kala bedesho. Waxaa la sheegay inay jiraan saddex kursi oo madaxweynuhu ku dhegan yahay, kuwaasoo doonaya dad saaxiibadiisa inuu kusoo saaro doorashada ka dhaceysa gobolkaasi Gedo, halka Axmed Madoobena oo guud ahaanba uu diidan yahay saddexdaasi qof, waana tan keenta in xiisadu ay sii xoogeysato. Laakiin ugu dambeyn madaxweynaha ayaa soo jeediyay aragti ah in la kala bedesho saddexdaasi kursi. Arrinta gobolka Gedo ayaa noqotay caqabada koowaad ee hortaagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya gobolkaas ay geysay ciidamo fara badan oo ay doorashada ay doonayso in lagu qabto, halka Axmed Madoobe uu dalbanayo in loo madax banaaneeyo howshiisa ciidamadan laga saaro. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconaya kulamo kala duwan oo xal loogu helaya arrimaha doorashooyinka. Muddada xilhaynta dowladda ayaana gebagabo ku dhow marka loo eego baarlamaanka oo muddadiisu ay dhammaatay, laakiin muddada xilhaynta madaxweynaha ayaa ay ka harsan tahay 33 cisho, taasoo ka dhigan in waqtiga madaxweynuhu sii dhammaanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana wajahaya culeysyo xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan ay ugu horeeyaan beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada.
Haddaba daawadayaal, dhinaca kalese intaanan ka bixin ee madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Garan qudhooda kulmo gaargaar ayay la yeesheen taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahiri, madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa kulmo gaargaara la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliska hay-adda NISA. Wararka laga helayaa sheegay in kulanka koowaad uu ka dhacay xarunta NISA ayna ku wada qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Qoorqoor iyo taliye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Intuu socday kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha ka jira doorashada dhinacyada ku aadan xaalada gobolkaasi Gado iyo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo caqabadaha ugu waaweyn ee ku horgudban doorashooyinka ay qeyb ay ka tahay. Madaxweynaha dowla waa madaxweynayaasha labada maamul Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed ayaa intaa kadib waxay si wada jira ina kulan qaasa la yeesheen markii ay kasoo ilaadeen kulanka Fahad Yaasiin madaxweyne Farmaajo oo ayna la kula kulmeen madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana u muuqanaya mid uu sii xoojinaya saaxiibtinimada kala dhexaysa Qoorqoori Lafta Garan uu ku tashanayo tirada xildhibaanada halkaasi ka imaanaya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dadaal ugu jira xal u helista khilaafka doorashooyinka, gaar ahaan arrinta Godo kuraasta Somaliland, waxaana rajo weyn laga qabaa in meel fagaara ah arrintan si kafool kafoola dhinacyadu ay ku kulmaan, ugu dambeynna xal laga gaaro. Sidoo kale xogaan helin ayaa xaqiijinaya inuu soconayo kulmo la doonaya dhinacyada la isku keeno si ugu dambeyn xal mideysan warbaahintuna loo sheego. Dhinaca kale daawadayaal ee Qaramada Midoobay ayaa cadaadis xoogan ku bilowday dowladda federaalka, musharaxiinta mucaaradka xal welista khilaafka doorashooyinka. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa bilaabay kulamo gooni gooni oo la qaadanayo saamileyda siyaasadeed dalka iyo weliba arrimaha ku geedaama doorashooyinka. Warar soo baxayaan helayaa sheegan beesha caalamka ee cadaadis xoogan saaraysa dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si miiska wadahadalka isugu yimaadaan, islamarkaana xal laga gaaro khilaafka ku geedaaman doorashooyinka. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ugu baaqay saamileyda siyaasadeed dalka in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka. James Swan ayaa si gaar ah waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweyne Qoorqoor iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantoodba kala hadlay xal helista khilaafka doorashooyinka. Dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa isku fahmi la arrimaha doorashooyinka, waxaana gara la-yihiin, waxaana la sheegay in heshiis in laga gaaro ay aada u adkaatay arrimaha doorashooyinka heer federaal, maadaama dowladdu ay ku adkeysanayso mowqifkeeda doorashada, halka musharaxiintuna ay dalbanayeen in isbeddel la sameeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli ka aamusan khilaafka ka taagan iyo inuu qanciyo mucaaradka kasoo horjeeda, laakiin madaxweyne Qoorqoor ayaa arrintaas ku xilsaaray in xal laga gaari doono arrimaha doorashooyinka. Warar kala xiriira doorashada Soomaaliya iyo khilaafkeeda halkaas ayaan kaaga gudbina. Waad isweydiinaysaa daawaday halkuu ku dambeeyey Cabdiweli Muudey, ninkii jakatoorka ahaa ee dhanka siyaasadda baarlamaanka ayaa mar qura saaxadda iyo shaashada siyaasadda Soomaaliya laga waayay. Waxaanaan helnay xogo iyo macluumaad sheegaya in guud ahaanbaa laga saaray, culeysyo badan la saaray darteed ay keentay inuu iskaga fadhiisto shaqadii golaha shacabka uu ka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Sidoo kalena siyaasadda guud ahaanba culeysyo xoogan ay soo wajaheen. Sidaan xogta konle, waxaa culeys badan la saaray shaqadii baarlamaanka uu ku hayna iska joojiyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wararkan helin ayaa sheegayn Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Mursalba ay si wadajira ugu sheegeen inaysan ku qancin kalsoonina la siin karin, islamarkaana uu abaabulayo qorsho baarlamaanka ay kaga go-oneyd in mustaqbalka Soomaaliya mugdi la geliyo. Muudey ayaana la sheegay inuu ku fikirayo qorsho ah in xubnaha baarlamaanka ay inqilaabaan madaxweynaha si waqti dheeraada loo siisiiyo. Villa Soomaaliya ayaa u sheegtay guddoomiye Muudey in ay heleen xog tilmaamaysa inuu abaabulayo xildhibaanada mucaaradka uu qorsheynayo inay diyaariyaan mooshin ay ugu magac daraan badbaadada qaranka, kaas oo qorshaha uu ahaa in xilka laga qaado madaxweynaha, kadibna muddo kooban lagu qabto doorasho Soomaaliya, iyada oo kusimaha laga dhigo Gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa hadda waxaa la sheegay in xafiiskiisa uu iska xiran yahay, uuna ka maqan yahay dalka. Shaqaalaha xafiiska guddoonka baarlamaanka iyo kuwiisaba waa shaqaalaha u gaarka Muudey ayaa la sheegay in lagu daray kuwa baarlamaanka, waxaana la sheegay inuu iska furan yahay xafiiskiisa uu ka maqan yahay, taasoo keentay in falsafada uu ciyaarayay markii la fahmay in culays xoogan la saaray Muudey. Gudoomiyaha ayaa la sheegay inuu dalku ka maqan yahay kuna sugan yahay magaalada Nairobi, waxaana sidoo kale isaga uu halkaas ula jeego xubno kaloo mucaaradka ku jira. Islamarkaana maqnaashaha gudoomiyaha shirarka fadhiyada baarlamaanka oo maalmihii dambe uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad ay ka dhigan tahay in guud ahaanba siyaasadiisa Soomaaliya ay mugdi weyn sii gelayso. Weli ma jirto wax wara uu kasoo baxay gudoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxa u muuqanaya mid dhammaanba shaashadaha warbaahinta uusan soo fadhiisan Muudey. Cadaadiska la saaray Muudey ayaa la sheegay in sababay u noqotay in guud ahaanba laga waayo xafiiskiisa shaqada iyo madaxtooyada, isaguna baqdin xoogan keentay sababtayse in Nairobi oo saldhigu ka dhigto. Ma habboon tahay xilligan in Soomaaliya ay gasho heshiis shidaal baarisa? Warbixintana ugu dambeysa, wasiirkii hore ee macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Ibraahim oo u waramaya BBC da ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan qorshaha shidaal qodista ee haatan ay wado dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan la doonayo in lasoo saaro xirmooyinka shidaalka, iyadoo dowladuna ay dib u dhigtay saxiixa xirmooyinka shidaalka oo ay la geli shirkada ajnabi ah. Maxamed Mukhtaar oo markii hore shaaca ka qaaday in xilligan aysan Soomaaliya geli karin heshiis shidaal ah, islamarkaana lagu jiro marxalad adag oo kala guura. Runtii waqtiga hadda maahan waqti u fiican Soomaaliya, mana aha waqti la geli karo heshiis, mana ahan waqti ay ku habboon tahay. Dhowr caqabadood ayaa jira, ayuu yiri wasiirkii hore ee batroolka. Sidoo kale waxa uu sababta ku sheegay in laba arrimood oo kale ah: dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan sicir bararka shidaalka oo hadda hoos u dhacay COVID-19 dartiisa, iyo siyaasadda Soomaaliya oo aan fadhin, islamarkaana lagu jiro waqti kala guura. Waana labada qodob aan isleeyahay Soomaaliya markan uma diyaarsana qodista shidaalka. Wasiirkii hore ee macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa soo jeediyey inay habboon tahay in arrimaha shidaal qodista iyo weliba heshiiska la galayaba loo daayo dowladda cusub ee imaan doonta 2021. Ugu dambeyn waxauu hoosta ka xariiqay in labada shirkadood ee heshiiskani doonaya ee Laboratory iyo Costan la yiraahdo ay horey loo oran jiray Soma Oil and Gas ay yihiin shirkado yaryar oo aan lahayn way aragnimo iyo tayo loo eegi karo in lagu aamino shidaal qodista Soomaaliya, isagoo dowladda ku taliyey in shirkadahaasi la siinayo qandaraaska kuwo hadda tayadooda aada u yar tahay, loona baahan yahay in laga fiirsado ka hor inta aan loo siixin qandaraaska shidaal qodista Soomaaliya. Wararkii saaxiibyaal aad ka daawanaysan janaalkeenana maanta waa naga intaas.